Udhexeeya qofku markuu xaq bani aadam uu la socdana waxa uu ku daray shardi afraad. Aayaadka tilmaamaya towbaddu inay waajib tahayna sheekhu waa inoo raaciyey. Axaadiidta markaasi ayaa uu gudagelayaa sheekhu. Xadiidka 14aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey oo Bukhaari uu ka wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ama Ilaahay baa raalli ka ahaadaye, khabarna waa uu noqon karaa. Qaale wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartaye, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, oo wa atuubu ilayhi, aan u soo noqdaa, fi lyowmi, maalinkii, akhara, in ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidka 15aad, wa can Ilaqar ibni Yasaar Almusani waxaa laga wariyey oo Muslim uu ka wariyey, radia allahu canh, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dad yahow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobadkeena, wastakfiruuhu, oo dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay fa innii atuubu, anigu waxaan toobad keenaa, fi lyowmi, maalinkii, 100 maratan, 100 jeer. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Labadan xadiid ayaa sheekhu uu keenay oo tilmaamaya dhiirigelin nebigu inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam inaynu soo noqonno oo aynu toobad keenno. Rasuulku ma odhanin ha dembaabina oo dembi ha ku dhicina, taasi de suuragal ma, qofku waa dembaabaya, waa bani aadam, laakiin inuu soo laabto oo uu soo noqdo ayaa muhiimaddu ay tahay. Wallaahi buu rasuulku yihi, Allah ayaan ku dhaartee, innii la astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, oo wa atuubu ilayhi, aan u soo noqdaa, fi lyowmi, maalinkii, akharayn ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waxaynu ognahay in Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisii dambeba dhaafay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, soo ma? Haddana dembi dhaafkan Ilaahay weydiisanayaa maxay tahay? Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayso, ma aha macnaheedu mar kastaba inaad dembaabtay maaha. Tusaale, salaadda markaynu ka baxno maxaynu nidhaahnaa? Ya astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Uma dembi baad ku jirtay salaad baa tukanaysa? Oo maya, soo ma? Haddaa maxaad Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa? Gaabintaad ka gaabisay siday ahayd inaad u tukato, kolley waxbaa kaa dhiman, soo ma? Gaabintaa markaa aad gaabisay baad Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanaysaa. Marka waxaa Ilahay dembi dhaaf laga weydiistaa dembi la sameeyey. Waxaa kaloo dembi dhaaf laga weydiistaa gaabin qofku uu ka gaabiyey xaqii Ilaahay subxaana wa tacala oo ku lahaa. Marnaba xaqi Ilahay kugu leeyay maad gudi karta. Imise nicmaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii ma gudi kartid. Saa daraaddeed baad dembi dhaaf Ilaahay ka weydiisanaysaa gaabinta laga yaabo inay salaadaadi ku timi. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam isaga dembigiisa hore kiisii dambeba Ilaahay waa dhaafay. Waxyaabaha marka istikfaartii toobada uu rasuulku ila imanaya waxaa ka mid a kow, innaga inuu ina baro inaynu toobad keeno, inagu dhiirigeliyo oo isaga aynu ku dayanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxay leeyihin culimmadu min liictiqaadihi ana nafsahu qaasiratun fi lcubuudiyati bima yaliiqu bixadrati di ljalaali walikraam. Rasuulku inuu arkayay xaqii Ilaahi subxaanahu wa tacaala siduu ahaa inaanu ula imano, taana markaa istikfaar Ilaahay ka weydiisanay. Rasuulku markaa wuxuu yihi: Ilahay baan dembi dhaaf weydiista oon usoo noqdaa. Marka badanka labada haddii la israaciyo, inaga xalay tilmaanay, midna dembiyadii horu noqonaya, midna kuwa soo socda. Fil yowmi, maalinkii, maalinnimo waxaa loo yaqaanaa sharciga marka la joogo markuu waagu baryo ilaa cadeedu ay ka dhacayso, intaasaa maalinnimo la idhahda. In ka badan 70 jeer, xadiidka dambena wuxuu sheegayaa 100 jeer, isma diidana oo boqolku dee 70 uu ka badan yahay, markaa isku imanayaan 70 wax ka badan de waa boqolka xadiidka dambe uu sheegaya. Marka waxaa marka xadiidkani uu tilmaamaya qofku jawaasu lqasam cala shay ta'kiidan, inaad dhaaran karto iyadoon cidibo ku dhaarinba. Innaga badanka car ku dhaaro marka lagu dhaho dhaarataa, soo ma? Iyadoon cidibo ku dhaarinin inaad iska dhaaran karto xadiidku waa sheegaya, waa bannaan tahay. Shay adoo adkeynaya inaad dhaarataana inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa. Si shayga aad u adkayso ayaad dhaaranaysaa, wallahi innii la astaqfirullah. Xadiidkan dambe waxaa warinaya Alaqar ibnu Yasaar Almusani, waa saxaabi. Markaa Aqar ibnu Yasaar Almusani Muslimun baana usoo saaray bay leeyihin culimadu. Kutubu sita, saddex lixda kitaab, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, halkan xadiid buu ku leeyahy. Rasuulku wuxuu leeyahy: yaa ayuha nnaas, dadkiyow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena.
Wastakfiruuhu baa Riyaadu Saalixiinka dheeraad ku ah, sida imika arkaysaan. Laakiin xadiidka markuu Muslim uu warinayo wastakfiruuhudaasi kuma jirto. Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah fa innii atuubu, saa weyaan xadiidku. Marka ziyaadadaasi Muslim kuma jirto. Maxaa yeelay, maxaa toobadda idiin faraya? Fa innii anigii dembigayga hore iyo kaygii dambeba Ilaahay u dhaafay. Atuubu fi lyowmi, maalinkii Ilaahay waxaan u soo laabtaa 100 mara, 100 jeer, 100 mar ayaan Ilahi subxana wa tacala u toobad keena. Rawahu Muslim. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, haddii uu toobad keenayo oo Ilaahay usoo noqonayo 100 jeer maalinkii, innaga oo dembiyadeenni fara badan yihiin oo waxa weeyaan u baahan inaynu soo noqonno, dee maxaad u malaynaysaa? Way kasii xag jirtaa. Marka hamoodin markaa 100 jeer oo keliya un rasuulku maalinkii inuu toobad keeni jiray. Bal axaadiidta qaarkood waxay tilmaamayaan halka majlis ee uu fadhiyo rasuulku, meesha mar uu fadhiisto in 100 jeer loo tirin jiray calayhi salaatu wasalaam istikfaarta. Marka waa waxa weeyaan dee waa inta ugu yar, intan inta ugu yar baa 100kaas ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu istikfaar la imaado. Waxaa marka xadiidkuna tusinayaa ummaddii oo lagu boorinaya inay toobad keenaan, toobaddiina ay farabadiyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad wardi samaysato maalinla ah ood Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisato. Rasuulku 100 jeer buu halkan sheegay, soo ma? 100 jeer, 200 jeer, 300 jeer wardi ka dhigo. Waayo wardigu wuxuu kaa caawinayaa shaygii inaad joogtiiso. Marka tiraahdo maalin kasta 500 jeer baan Ilaahay istikfaar weydiisanaya, oo dabeedna taasi aad xadaysatood xad ka dhigato, xadkaasi wuxuu keenaya inaad joogtayso marka. Lakin wixii haddaanu kuu xadaysnayn, maalina waad istikfaar baad leedahay, maalina waad iska dayn doontaa. Marka iyaduna waa shay muhiima. Xadiidka 16aad, wacan Abi Xamsata waxaa laga soo wariyey Anas ibni Maalikin Alansaariyi radia allahu canhu, khaadimi rasuulillaahi, oo ahaa adeegihii iyo shaqaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waradiya canhu, Ilaahayna saxaabiga raalliha ka ahaaday. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lallahu Ilaahay afraxu, isaga ayaa ka farxad badan, bitowbati cabdihi, farxadda Ilaahay uu ku farxo addoonkiisu markuu toobad keeno ayaa Ilahay wuxuu ka faraxti badan yahay, min axadikum, ay min faraxi axadikum, midkiin markuu ku farxo, markuu midkiin farxo, midkiinaasi oo saqada si kadiisa u helay calaa baciirihi, awrkiisii, walxaal helay qad adallahu, isagoo ku lumiyey, fii ardin falaatin, dhul lama degaan ah oo bahgooya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa Ilahi subxana wa tacaala toobadda siduu ugu farxo. Wa fii riwaayatin limuslimin: lallahu ashaddu faraxan, Ilaahay baa farxadda uu farxaa ay adag tahay oo daran tahay, uu ku farxo bitowbati cabdihi, toobadkeenka addoonkiisu uu toobad keeno, xiina yatuubu ilayhi, markuu Ilaahay usoo laabanayo ee uu toobad keenayo, ikhlaaskii ayaa taasina sheegaysaa. Marka xiina yatuubu ilayh, Ilahay wuxuu ka faraxti badan yahay min axadikum, midkiin oo kaana calaa raaxilatihi, gaadiidkiisii saarnaa, biardin falaatin, dhul lama degaana oo bahgooye ana marayey, dabeedna fanfalatat minhu, ay ka fakatay gaadiidkii ama hashii uu saarnaa ay ka fakatay, walxaal ay ka fakatay calayhaa, korkeedana uu saarnaa, tacaamuhu, cuntadiisii, wa sharaabuhu, iyo cabitaankiisi. Marka inay gaadiid u ahaato uu ku dhaqaaqo lamadegaanka uu ku dhaafaana seegtay mar haddii hashii baxsatay, wuxuu cuni lahaayuu cabbi lahaay ku noolaan lahaana seege, labadii arrimoodba way seege. Fa ayisa minhaa, markaasuu ka quustay hashi. Uu ka quustay maxaa laga wadaa? Bimacnaa markuu dadaalay ee uu raadiyey ee dhinac walba uu ka doonay ee uu soo waayey ayuu ka quustay. Fa ataa shajaratan, geed buu yimid, fadajaca, wuxuu jiibsaday, fii dillihaa, harhkeedii geedkii, walxaal buu jiibsaday qad ayisa, uu ka quustay, min raaxilatihi, hashiisii iyo gaadiidkiisii uu ka quustay. Marka muxuu geedka u hoos jiibsaday? Daalkii ka soo gaadhay raadinta hasha uu raadinayay horta inuu kaga nasto. Intaasoo keliya ma ahee, waqad ayisa min raaxilatihi, gaadiidkiisina isagoo ka quustay buu geedka hoos fadhiistay oo geeridii buu iska sugay. Yantadiru lmowt, geeriduu sugay. Waayo asbaabtii geerida meesha ka muuqata de, meel bahagooye ah oo lama degaana, gaadiidkii ka baxsaday, cunno ma haysto, cabitaan ma haysto. Idan asbaabu lmowti mawjuuda, sababii uu ku dhiman lahaa meesha ka muuqda, geeriduu iska sugayay. Marka fabaynamaa huwa kadalik, isagoo xaaladaasi ku sugan, fabaynamaa waqti huwa ninkii kadalika xaaladaasi uu ku sugnaa oo nin isdhiibay uu ahaa, id huwa biha, isla markiiba waa isagii oo bihaa ay waajidun bihaa helay hashi, waaba iyadii oo qaa'imatun cindahu, dul taagan, Si lama filaana oo kadis ah hashii dul taagan oo soo noqotay, cunadii cabitaankiina ay saaran yihiin buu arkay. Oo ninkii isdhiibay ee geeri isku dhiibay. Fa akhada, markaasuu qabtay, bikhitaamiha, hoggaankeedii. Iyana mar labaad baxsan buu is yidhi horta bal ku far adag. Dhab ayuu siiyey hoggaankii. Uma intaa kadib qaala wuxuu ihi min shiddati alfarax, min ajli shiddati alfarax, farxad daran daraaddeed ba wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, anta cabdii, addoonkayga baa tahay, wa anaa rabbuka, ana Rabbigaa baan ahay. Ilaahay buu ammaan is leeyahay. Akhta'a, uu qaldamay, min shiddati alfarax, farxad daraaddeed bay labadii er iska widaarteen. Halkuu ka odhan lahaa Ilaahayow waad mahadsan tahay, addoonkaagii baan ahay, adna Rabbigay baa tahay, halkuu ka odhan lahaa wuu labadii er isdhaafiyey farxad daraaddeed. Markaasuu Ilaahayow adna addoonkayga baa tahay, adna Rabbigaa baan ahay. Ninkaasi farxaddiisa ka hor ma la qiyaasi karaa? Farxadda keentay inuu labada er iswidaariyo waa farxadda aad u xeel dheer. Farxaddaasi haddaba waxaa ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda uu ku farxo addoonkiisa markuu toobad keeno. Marka war waay Ilaahay subxana wa tacaala haddaba farxitaanka uu ku farxayo toobadda addoonkiisa ma aha macnaheedu baahi Ilaahay uu qaba inaad toobad keento. Wax allaale wuxuu Ilahay uga baahan yahay ma jirto. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-an. Way noo iman doonaa xadiiskaas. Ilahay wuxuu yihi haddii dhammaantiin kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey, jin iyo insi aad ka ugu qalbi xun qalbigiisa yeelataan, wada qalbi ibliis tusaaleaan aad wada yeelataan, aniga boqortinimada taas waxba uma dhimayso. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha, adaa isdhibayada. Ilahay waxba uma qaba, laakiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu farxayaa waa waxa keensanaya fadliga Ilahay subxaana wa tacaala, karamka Ilahay subxaana wa tacaala, deeqsinimada Ilahay subxaana wa tacala baa taa keensanaysa. Marka karamka Ilahay baa ku tusinaysa. Xadiidku markaa wuxuu ina tusinayaa ithbaatu sifati alfarax lillahi subxaana wa tacaala, Ilaahay in loo sugo tilmaanta iyo sifada farxadda ah. Farxadda bani aadamku ay farxayaana lama mid ah, waa mid Ilahay subxaana wa tacaala weynidiisa u cuntanta. Karamka Ilaahay subxaana wa tacala baa xadiidku tusinaya iyo deeqsinimada Ilaah addoonkiisii, maadaama oo toobadii uu waafajiyey, haddana toobadii uu ka aqbalay kuna farxaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adaa u baahan toobadda in dembigii lagaa masaxa, adaa u baahan, haddana Ilahay subxaana wa tacaala waa uu ku farxayaa inaad toobad keento. Waa waxay nagu dhiiri gelinaya inaanu toobad keeno mar walba soo noqoto. Aathaarta qaarkood waxaa ku soo arooray inuu Ilahay subxana wa tacaala kaga farxad badan yahay markuu addoonku soo noqdo min alcaqiimi alwaalidi, nin madhalaysahayo ilma dhalay. Suu farxaya kaas waa si xeel dheer, soo ma? Wadam'aani alwaalidi, nin haraadanaayo ceel ku soo baxay, suu farxaya kaasina waa si daran, soo ma? Wadaali lwaajidi, nin waxay ka lumeen oo wixii helay. Saddexdaasiba farxaddoodu way daran tahay. Waxaa ka farxad badan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu farxo addoonkiisu marka uu soo noqdo ee uu toobad keeno. Sicatu raxmatillahi baa laga qaadanaya. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa u ballaaran tahay, addoonkii toobadda uu waafajiyey haddana uu ka aqbalay. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa cadamu lmu'aakhada cala alkhata gayri almutacamad, qaladka qofku aanu u kasin looma qabto. Wixii qalad kaaga dhaca, rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahu hanoo qaban, in nasiina, haddaanu ilowno, aw akhta'na, ama aanu qaldanno. Wixii qalad hadduu kaaga dhacana dembi lagaaga qori maayo. Oo Ilahi subxana wa tacala fadligiisa oo aayadda Ilahay wuxuu uhi qad facaltu, waan yeelay, idin qaban maayo. Marka ninkani dembi looma qorayo maadaama qalad ay ka ahaydoo kas ayna ka ahayn. Marka walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum iyo bima tacamadat quluubukum, qalbigaagu wuxuu u kasa weyn waxa lagu qabanaya, laakiin wixii qalad kaaga dhaca waxba lagu qaban maayo. Isagoo isla islaantiisa kudha koobkaa biyaha ii soo qabo, ama isagoo isla orada albaabka fur, ayaa waad furan tahay buuri, albaabka fur buu islaadhay. Markaasuu yidhi waad furan tahay islaanta, may furmaysaa? Ma furmayso. Oo wixii qalad buu uga dhacay loo qaban maayo. Marka waxaa laga qaadanayaa aliqtidaa binnabi sal slam fi darbi alamthaal ama xusnu tacliimi nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxa weyan rasuulku calayhi salaatu wasalaam mucallim buu ahaa, macallinkii ugu qiimaha badnaa ee caalamka soo mara ayuu ahaa. Qaab wanaagga ardayda uu wuxu fahamsiinayo ayaa xadiidku ina tusinaya. Wuu usoo dhaweynaya fahamkii say wax u fahmaan. Ilahi subxana wa tacaala inaad toobad keentaan aad buu ugu farxaa. Intaasoo keliya ma odhanin, tusaale wax lagu fahmo ayaa uu inoo sheegay oo hashaa iyo ninka ay ka luntay iyo howlahaasi oo wax ku fahmayna. Marka dee rasuulkiina in lagaga daydo, marka macallinkii waxuu dadkii fahamsiinayo waxaa la rabaa inuu isna tusaalayaal soo qaato oo tusaalayaasha dadkii wuxuu ku fahamsiiyey. Marka alxathu cala tawba, boorin laynagu boorinayo toobadii baa xadiidku ina tusinaya.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa akhdu zaad fi safar, markaad safar gelayso inaad sahay qaadato. Oo ninkani hashii waxa u saarnaa baa la yidhi, gaadiidkiisa waxa u saarnaa cunadiisi iyo cabitaankiisi. Ilahina wuxu uhi watazawaduu, sahay qaata. Marka qofku inuu sahay qaato iyo inuu de Ilaahay uu tala saarta isma diidayaan, oo tawakulku Ilaahayna waad ku xidhnaanaysaa, asbaabtiina waad la imanaysaa. Asbaabtan lafteeda hays odhan iyada wax keenaysa, waa sababuun. Ya adoo cunno iyo cabitaan haystaad dhiman kartaa, soo ma? Waa sabab waad la imanaysaa, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala tala saaranaysa, isma diidayaan. Marka waxaa kaloo xadiidku ina tusinaya alfaraju maca alkarb walyusru maca alcusr. Culaysku markuu imaado farajkuna imaada. Waxa weeyaan culayskana fudayd baa la socda. Ninkaa waad arkaysaa hawshiyo ku adag oo uu isdhiibayba, markaasay timid waxa weeyaan farajkii u yimid. Waxaana la dhahaa idaa daaqa alamru tasac, farajku wuxuu ugu dhow yahay marka ay dhibaatadu ugu badan tahay. Intay dhibaatadu iska fududahay waxa laga yaaba farajku inuu yaro fog yahay. Dhibaatadii markay adkaato markaasaa farajkiina imanaya. Xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu, maxay yidhahdeen? Mataa nasrullah. Waa markii ugu dambeysay dee, mataa nasrullah, war guushii Ilaahay waa goorma? Maxaa ku xigta? Alaa ina nasra Allahi qariib, guusha Ilahay way dhowdahay. Waa marka hawshu adkaatay. Saa daraaddeed ba waxay idhahdaan ishtadii azmatan tanfariji, adkow bay dhahdaan, aad u adkow markaasaad fiidmi doontaa. Markay aad u adkaatay fiidmaysaa, aad quusato. Nin shaaciro gabayaaya wuxuu lahaa: qad yaftaxu Allahu baaban kunta taxsabuhu min shiddati alya'si an lam yukhlaq bimiftaaxi. Qad yaftaxu Allahu baaban kunta taxsabuhu min shiddati alya'si lam yukhlaq bimiftaaxi. Ilaahay albaabuu furi doonaa quusasho daraaddeed aad is tidhi malaha albaabkani furaba malahaba. Markay halkaa kaa gaadhaas tira malaha kani furaba malo furmi maayo, markaasuu furmaya. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusrigu waa mid keliya, al baa la geliyay, waa hal mid. Yusriguna laba jeer baa la soo celiyey. Lan yagliba cusrun yusrayn. Hal waxa weeyaan culays laba fudayd kama adkaan karo. Mar walba markaa niyadda wanaaji, qalbigaagana wanaag u sheeg. Asbaabta qofku inaanu dee cuskanin iyadana waa ayna tusinayaa. Qofku markuu waxa weeyaan xeeladiisa iyo awooddiisa iyo waxa uu ka quusto, markaasaaba farajkii Ilahi subxana wa tacala uu ugu dhowaanaya. Laakiin asbaabta inuu qofku la imaado waa muhiim. Ninkani waa uu raadiyey, marka waa uu raadiyey xataa ayaysa minha, ilaa uu ka quustay, asbaabtii uu la yimid. Marka qofku marka hadduu toobad keeno, waxay culimmadu leeyihiin toobad nasuuxa oo saxa oo saafi oo shuruuddii laga helay, malaa'igtii markaa dembiga ka qortay dee way ka masaxayaan, dembiga waa laga masaxayaa. Dhulkii uu ku dul sameeyey qiyaamaha inuu ku markhaati kacay ahayd, soo maha? Dembigu sameeyey dhulkiina waxaa la amraya inuu hawshaasi iska iloobo. Xubnihiisi xumaanta sameeyey waa la ilowsiinaya iyagana, ila xubnahan way kugu markhaati kacayaan qiyaamaha, soo ma? Mar haddaad toobad keento, toobad dhaba, xubnihii kugu markhaati kici maayaan oo la ilowsiinaya. Dhulkii waa la ilowsiinaya, isna kugu markhaati kici maayo. Malaa'igtiina waa ay ka masaxayaan. Dabeedna hawshaasi waxaad noqonaysaa kaman laa danba lahu, qof aan dembiba lahayn, oo fadli Ilahi subxaana wa tacala. Xadiidka 17aad, wa can Abi Muusa. Marka Anas ibnu Malik tarjamadiisa waynu ka boodnayey. Anas ibnu Malik waa khaadimu rasuuli llahi sal slam, waa adeegihii rasuulka. Markii rasuulku sanadkii labaad magaalada Madiina markii uu yimid sanadkii labaad, ayaa Umu Sulaym oo Anas hooyo u ahayd ay rasuulka u keentay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, wiilka yar ha kuu shaqeeyo. Anas markaa 10 sano ayuu nabiga u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam, fi lxadari waasafar, rasuulkoo safar ku jira iyo rasuulkoo negiba. Rasuulka wuxuu dagaalo markaa u raacay 8 dagaal. Waxa uu soo wariyey, wuxuu ka mid yahay saxaabada ugu badan xadiid soo warintooda. Toddobada saxaabi ee 1000 xadiid wax ka badan soo wariyey ayuu ku jiraa. Waxa uu soo wariyey bay idhahdaan 2286 xadiid. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen 168 xadiid. Si gaara Bukhaari wuxuu usoo saaray 8 xadiid, Muslimna si gaara wuxuu usoo saaray 70 xadiid. Nabiga ayaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Malik. Hooyadii Umu Sulaym gabadh caqli badan bay ahayd. Markii hore iyadaa u keentay rasuulka si uu ugu shaqeeyo ya oo fadligaa u qaato. Maalin kale haddana rasuulka u timid, markaasay tiri: rasuulka Ilaahay oo adeegahaagii Anas ibnu Malik waa kane, u ducee. Markaasaa rasuulku u duceeyey: allaahuma arsuqhu maalan wa waladan wa baarik bihi. Ilaahu waxaad ku arsaaqdaa xoolo iyo ubad, una barakee, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik Riwaayadka qaarkoodna waxaa soo arooray watawil cumrahu, cumrigiisana u dheere. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: ana aktharu alansaari maalan, maanta anaa ugu xoolo badan buu yidhi ansaarti. Ducadii rasuulka. Dadka kale beertoodu halkay sanadkii hal mar dhasho, aniga amar Ilaahay laba jeer bay dhashaa buu beerteedu, oo ducadii rasuulka. Dabeedna wuxuu noqday ninka ugu xoolo badan ansaarta, ilaa rasuulka ugu duceeyey inuu xoolo bato, sooma? Rasuulku wuxuu ugu duceeyey ubad badan inuu dhalo. Carruurta isaga dhabarkiisa ka soo baxday toos uu dhalay 125 carruur ay ahaan, 25. Anaaba aasay buu ihi 100 gacantayda ku aasayba. Kuway sii dhalayna de hadalkoodaba daa. Cumrigiisana de Ilahi subxana wa tacala waa u dheereeyey. Magaalada Basra ayuu u wareegay. Magaalada Basra ayaanu ku geeriyooday sanadku markuu ahaa 93-kii, waana aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra. Magaalada Basra saxaabigii ugu dambeeyey ku dhex geeriyooda ayuu ahaa Basra. Waqad jaawaza almia, isagoo 100-ka dhaafay. Cumrigiisana Ilahay waa dheereeyey, da rasuulka ugu duceeyey, dabeedna 100 buu dhaafay. Isagoo 100-ka dhaafay ayaa waata ka sheegaan markaa inuu maalin yidhi bishii baa la arki waayey Ramadaan. Dabeedna Anas oo oday weyno da' oo 100-ka dhaafay ayuunbaa idhaa waan arkay ee wataa. Dadkii meesha joogay indhaha fiiqna bil ma arkayaan iyagu. Anas bin Maalik, maxaad arkaysaa adugu? Towtaa bishii. Markii dambe nin baa fahmay show xirribihiisan yaryar halkan ku yaalla mid ka mid ah isha saa ugu soo dhacday. Dabeedna bil buu moodaya, iyadoo meesha ka muuqato bil buu moodaya. Markii dambe uu ka qaaday, markaasuu ma arkaysaa imika? Ma jirtaba bishii, ma arkayo. Marka macnaheedu maxay? Uu gaboobay isagoo da' noqday oo cumrigiisa Ilaahay dheereeyey ayaa markaasi waxa weeyaan la arkay oo de la soo gaadhay. Marka rasuulka ducadiisii calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasi waxa weeyaan halkaa ka muuqata. 10 sanaan rasuulka u shaqaynayay buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan sameeyey imuu odhanin maxaad u samaysay, waxaan samayn waayena rasuulku imuu odhan maxaad u samayn weyday. Dhaqan wanaaggii rasuulku tilmaamaya. Marka isaga laftiisu nin caqli badan inuu ahaa ayay sheegaysaayo, wax lagu canaantaba dee muu samaynin. Marka qof caqli badan buu ahaa. Xadiidka 17aad, wa can Abi Muusa waxaa laga soo wariyey oo Muslim uu ka warinaya Abu Muusa oo Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu, horuu inoo soo maray markaa waxa weeyaan tarjamadiisu. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu ka wariyey, qaala nebigu yihi: ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye yabsudu yadahu, gacantiisa ayuu soo fidiyaa, bileyli habeenkii, liyatuuba si uu u toobad keeno musii'u nahaari, maalinimada kii dembaabay. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalinimada ayaa Ilahi subxana wa tacaala gacantiisa uu soo fidiyaa, liyatuuba si uu u toobad keeno musii'u leyli, kii habeennimada dembaabay, xataa tatluca ashamsu. Arrinkaas saas ayuu ahaanayaa xataa tatluca ashamsu, ilaa cadeedu ay ka soo baxayso, min maqribihaa, meesha ay ka dhacday. Rawaahu Muslimu. In Allaha tacaala yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Xadiidkana waxa uu tilmaamaya Ilahi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo addoommada dembaabaya in markaasi toobadooda uu aqbalayo. Waqti lagaa aqbali waayayaana ma jiro. Marka labada waqti ay noo iman doonaan, marka cadceedda galbeed ka soo baxdo iyo marka qofka naftu ay kasii baxayso, labada marka laga reebo, waqti kale oo waxa weeyaan lagu diidayaana ma jirto. Wax lagu odhanayo maalinimada unbaa toobaddu ay furan tahay, habeenkii ma jiro. Oo bilaan habeennimada dhintaa, bilaan maalinimadaba gaari waaya, may maalinimada iska sug, aday kuu taalla dad dhimanaysa, saas ma jirta dee. Habeen iyo maalin 24 hourska, 24-ka saacadood toobaddu way furan tahay. Wax cid lagugu dhiibayna ma aha, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo adiga ayaa toos u xidhiidhay. Waxaad cid uga sheekaynaysana ma aha. Toobad hawshaada waad qarsanaysaa, dembigaaga lama faahfaafiyo, dembiyada lagamana sheekeeyo. Bal ka warran haddii lagu odhan lahaa qof bani aadamaad sii maraysa, kaasi ilaa uu waxa weeyaan ku ansixiyo toobadi ku ansixi mayso, soo may adkaateen? Ilaa maalin baad isku yar dhaci kartaan qofkii toobadaada ma aqbalaya buu ku leenayo oladoo meelaadka, soo may adkaateen? Iminkood aragteen qolyahan kiristaanka iyo waxaan markay dambaabaan, ila waa diin ay bedeleen oo riwaayad ka dhigeen, boobkun baad u tegaysaa un. Inaad filmaanta waxaa ku aragteen balga boobkun baad u tegaysaa oo daaqad yar buu soo fadhiya, aabbo waan dambaabay oo gabadh baan ka sinaystay oo kanaan sameeyey, ii dembi dhaaf, iska bixi, wax yar iska bixi waaye. Dabeedna shilimaan yar buu marka hore buu ugu soo talagelaya. Odaygan wuu ka shaqaystaa meesha, odayga baadarigii meesha wuu ka shaqaystaa, shilimaan yar buu ugu soo talagelaya marka. Dabeedna halkaa yar buu uga dhiibaya oo ii dembi dhaaf hadda, okay inankayga oo ku dembi dhaaf, hor iska tag. Markaad waxaas mudiinba berito hole boobkan hadday isku yar dhacdaan, towbaddii buu kaala noqonaya, malaayiin dollarkeen adiga kuu taalla. Beryihii muslimiinta ee la dagaalamayeenna waxayba sameeyeen, waxay u bixiyeen sukuuk alghufraan, alxuruub asaliibiya, beryaha ay dagaaladii jireen crusadesku.
Jeegag bay u qoreenba markaa. Qofka jeeg baa lagu qoraya dembigaagii oo dhan, xataa kuwa dambe soo socdeed samayn doonto waa laguu sii dhaafay. Muslimiinta gam ka dhig, waxaa doonto samee, sukuukul qufraan shaambad yar baa lagu dhufanaya. Dee muslimiintii lamaba qaar badan lamay tegine, ilaa waa nin lagu yidhi xataa mustaqbalka dembiyada soo socdeed samaynaysaa lagu dhaafay, iyaga ba ismariyeyba. Kan ka xad, kan dil, sinayso, balaayo samee, kan kala samee, ummaddii bay mariyeen. Ilaa waa nin garantiin inaanu loo qabsanayn dembiga. Waxaas waa markaa waa innaga Ilahi subxana wa tacaala adiga iyo Ilaahay cid idin dhexaynaysa oo waxa weeye iiga wastay aad odhanaysaa ma jirto, toos baad Ilaahay ula xidhiidhaysa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, soo ma? Fa innii qariib. Maanta haddaad u baahato madaxweynaha ama wasiir hebel ama maalqabeen hebel, sidaad ku heshaa adag, kun wastaad sii maraysa. Bal ka war, waa bani aadamka yara daciifka ah, rabbulcaalamiinkii cid aad u marayso iyo wakti lagu odhanayo waqtiyadaas ma jiraan, way xidhan yihiin, ma jirto. Wakti kaste maxaa kaa xigta? Labada gacmood Ilaahay hoos dhigato, laba ragcadood oo tukato, cid baa kugu haysata? Maya, soo fadli Ilaahay ma. Marka in Allaha Ilaahay tacaala sarreeye yabsudu yadahu, gacantiisa ayuu soo fidiyaa, bileyli habeenkii, liyatuuba su u toobad keeno musii'u nahaari, maalinimada kii dambaabi. Marka gacantiisuu soo fidiyaana de waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda ayaa uu ku ilhaamiyaa addoommadiisa. Habeenkii maalinkeeba horreeya? Habeenkii maalinkeeba horreeya? Maalinka hore mise habeenka? Innagii reer galbeedku dooyinka halkan ku kala duwana. Iyagu de 12-ka habeennimay wax isbedelaan, soo ma? Innaga habeennimada isbedeshaa maqribka, habeenka horreeya. Markaa innaga caawa waa maxay? Isniin baa mise waa Axad? De iyaga Axad bay u tahay. Caawa 12-ka iyaga isbedelaysaa, Isniin noqonaysa, soo ma? Inagu saa waan ka duwannahay. Cadeedda innaga ma dhacday, caawa waa Isniin baynu leenahay, berrina waa Isniin. Keebaa horreeya labadooda markaa? De habeennimada horeysa, habeennimada horeysa. Marka Ilaahi subxana wa tacaala habeennimada ayaa gacantiisa uu usoo fidiya si addoommadii ka maalinkii dambaabaya u toobad keeno. Maalinimadu way ka dambaysaa, hadda la soco, maalinimadu dambaabaya way dambaysaa. Habeennimada Ilahi subxana wa tacaala gacantiisa usoo fidinaya si uu u toobad keeno ka maalinimada soo socota dambaabaya, uu ku ilhaaminaya weyaan macnuhu. Marka addoonkii toobadii uu Ilahay ku ilhaaminaya si uu toobad keeno. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalinkii baa Ilahi subxana wa tacala gacantiisa uu soo fidiyaa, liyatuuba suu u toobad keeno musii'u leyli, kii habeennimada dambaabaya uu ku ilhaaminayaa, xataa tatluca shamsu min maqribiha. Hawshaasi way soconaysaa, toobad aqbalkaasi waa uu soconaya, timekiisu waa furan yahay ilaa cadeedu ay ka soo baxayso halkay ka dhacday. Maxaa laga faa'iidaya xadiidka? Kow, ithbaatu sifati lyad, Ilahi subxana wa tacaala inuu gacan leeyahay baa xadiidku tilmaamaya. Laba gacmood buu Ilaahay leeyahay oo weynadiisa u cuntama oo kuwa bani aadamka aan shabihin, aan shabihin. Waxaa laga qaadanayaa sicatu raxmatillah, naxariista Ilahay say u ballaaran tahay. Waxaa laga qaadanayaa dee shuruudda toobadda waxaa ka mid a in waqtigii la toobad keenaya aad toobad keento oo ayna kaaga dhicin cadeedu markay galbeed ka soo baxdo. Haddii halkaa kaaga dhacdana toobadda laga aqbali maayo. Xadiidka waxaa la macnaa xadiidka 18aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man taaba, qofkii toobad keena. Waxaa laga wadaa towbatan jaamicatan lishuruud, toobad shuruuddeedii dhammaystiratay oo ansaxday. Qofka toobad keena qabla ka hor an tatluca shamsu, cadeedu intayna ka soo bixin, min maqribiha, meeshay ka dhacday intayna ka soo bixin, taaba allahu calayhi, Ilaahay baa ka toobad aqbala. Taaba allahu calayhi ay qabila towbatahu, towbadiisa Ilaahay aqbala addoonkaas. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu sheegaya marka bayaanun lilwaqt aladi laa tuqbalu fiihi towba, waqti aan towbadda la aqbalayn baa jira. Waa goorma? Cadeedu markay ka soo baxda halkay ka dhacday oo galbeedkiia markay ka soo baxdo, waa dee calaamadihii qiyaamaha calaamad ka mid a. Waqtigaa la aqbali maayo. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, waa cadeedaa soo baxaysa, galbeed ka soo baxaysa. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, aayaadka Rabbiga barh ka mid ahay markay imaadaan, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl, naf aan iimaan la imanin oo waqtiga iimaan la imanaysa laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Sababta loo aqbali waayo waa maxay marka? Cadeedda hadday galbeed ka soo baxda, sababta loo aqbali waayo waa maxay? Waxa loo aqbali waayo bay dhahdaan culimmadu, cadeedda markay halkaa ka soo baxdo macnaheedu waa maxay? Qiyaamihii calaamadihiisii baa la arkay, qiyaamihii baa dhacaya, waa bilowgii qiyaamaha, dhicitaankiisii baa wax yar ka harsan yahay. Hadduu qiyaama dhacana takliifkii baa istaagaya. Qiyaama hadduu dhaco, iimaan la ima iyo salaad tuka iyo dema jiraan, takliifkii lagu saaray ee waxaana samee waxaana iska daaha wuu istaagaya, saa daraaddeed buu istaagaya. Waa arrinka labaad, de markay cadeedda halkaa ka soo baxdo wixii la sheegayo oo dhammi inuu dhab ahaabaa xaqiiqa noqonaysa. Dhammaan way wada islaamayaan gaaladu, yuhuudiga, kiristaanka, mushriga, sanam caabudka, mulxidka. Cadeeddu marka halkaa ka soo baxdo way wada islaamayaan.
Marka waa deadline-kii imtixaanka. Iminka haddii lagaa qaadayo, lagu dhahdo 2 saacadood baad haysataa, labadii saacadood markay dhammaadaan dee imtixaanka waa lagaa qaadaya, soo ma? Waqtigii baa ka dhamaaday. Tanna waa saasoo kale, imtixaan baa adduunyadan aynu ku jirnaa. Okay, imtixaan baynu ku jirnaa. Cadadda halkaa markay ka soo baxday, imtixaanka waa dhamaaday, deadline-kii waa lagala wareegaya. Marka xaashiyii imtixaanka, marka xilligaasaan iimaan la imanaya, cidi kaa yeeli mayso. Marka cadeeddu halkaa markay ka soo baxdo, culimadu de waxay leeyihiin marka cadeedda galbeed ka soo baxdo, maalinkaa galbeed bay ka soo baxda cadeeddu, way soo soconaysaa, way soo soconaysaa, kala barhka samada imanaysaa. Kadib haddana sideedii caadiga ahayd ay xaggii galbeed u noqonaysaa, xaggii galbeed bay u noqonaysaa. Waxay isweydiiyeen markaa culimadu, qofka dee gaalka ahaa ee cadeedda u soo baxday galbeed uga soo baxday garanno, isaga toobad lagama aqbalayo. Kii markaa dhashay, cadeedda galbeed ka soo baxday ka dhashay iyo kuwa maxaa laga yeelayaa? Allahu aclam. De in xilligaa cidi dhalanaysa Ilaahay ba ogorta. Daahirku laakiin wuxuu tilmaamayaa dee xadiistu mar hadday cadeedda halkaa ka soo baxdaba inaan ciddiba waxba laga aqbalayn. Xadiidka 19aad isna wuxuu sheegayaa waqti kale oo toobadaan la aqbalaynin, xaggii waqtiga markaa la xidhiidha. Wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bn Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, waxaa Tirmidi uu ka wariyey Ibni Cumar can inabiy sal slam, isna wuxuu nabiga ka wariyey qaala inuu yidhi: ina Allaha Ilaahay caza qaalib noqoy wajalla weynaaye, yaqbalu wuxuu aqbalaa towbata alcabdi, addoonka toobadiisa, addoonka dambaabay toobadiisa Ilaahay aqbalaa oo hadduu la imaado shuruudii toobada, maa lam yuqarqir, intaanu dhuun yeedhin. Dhuun yeedhku waa maxay? Naftii marka halkaa dhuunta ku noqnoqonayso ee intii kaleo dhan ay ka soo baxday, ya markaas waxa weeyaan laga aqbali maayo. Maa lam tasil iruuxu alxulquum, ruuxdu intayna xulquumkii iyo hunguriga intayna soo gaadhin waa la aqbalayaa toobadii addoonka. Macnaheedu waa maxay? Hadday halkaas soo gaadhan la aqbali maayo. Hadday dhuunta soo gaadha nafti la aqbali maayo. Oo maxaa loo aqbali waayo? Waxaa loo aqbali waayo bay idhahdeen, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay malakulmowdkii buu qofku waqtiga arkaya iyo malaa'igtii kale dila socotay. Malakulmowdkii mar hadduu arko, dee iyadana imtixaanka waa dhammaaday waqtigiis, oo nin wixiiba xaqiiqsadayba, imtixaan baa xilligaa yaalla, imtixaan xilligaa ma yaalla, dee waqti waa ka dhammaaday marka mar hadduu malaggii arkayba iyo wixii waxyaabihii loo yabohayo. De malaggii baa la hadlaya, soo bax naf yahay baa la odhanayaa. Hadduu qof wanaagsan ahaa naf yahay wanaagsan, hadduu qof xun ahaa naf yahay xun, waa la hadlaya. Marka imtixaanka markaan uu istaagaya wax walba inuu xaqiiqo yahay buu ogaanaya. Adduunyadana daaru imtixaan bay ahayd, saa daraaddeed xilligaa laga aqbalay maayo. Inta laakiin naftu sakaraadku uu hayo ee naftu weli kalxamaha iyo meelaha hunguriga ayna soo gaadhin, naftu intayna halkaas soo gaadhin ee laakiin sakaraadku hayo, toobadoo laga aqbalaya waqtigaa hadduu toobad keeno. Ilaan waqtigaa weli malag iyo xumu arag, waa la aqbalaya. Saa daraaddeed baa Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa, markii sakaraadku ayadda rasuulku waa kii u yimid oo kulahaa: yaa cam, qul laa ilaaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Weli xilli ay hunguriga soo gaadha may ahayn, laakiin sakaraadkii baa hayayo, dee inuu dhimanaya way ka muuqatay. Marka hadduu xilligaa toobad keeni lahaa waa laga aqbali lahaa, laakiin waa ka yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib, anu diintii waxaan ku dhimanaya Cabdilmutalib. Rawaahu xadiidka waxaa soo wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Ta'daasi saddexda xarkaba waa loogu dhawaaqi karaa bay dhahaan culimadu, Atirmidi iyo Aturmidi iyo Attarmidi. Miimka laftiisa waa la godi karaa, Aturmudi waa la odhan karaa. Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Marka Tirmidi de waxaa la idhahdaa Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra, 209kii hijriyada ayuu dhashay, waxaanu dhintay 297kii hijriyada, isagoo 88 jira ayuu dhintay. Asxaabu lummahaati sit, lixda kitaab ee ugu caansan kutubta xadiidka lagu ururiyey, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, raggaasi hore waxaan usoo tilmaannay dhammaantood carab may ahayn marka Muslim laga reebo, wadaa waxay ahaayeen cajam. Haddana diinta Ilahi bay u gargaareen. Diinta cidi kaama xigto, carab baa kaa xiga hays odhan diinta, adugu diinta kaga fiicnaata laga yaabo. Bal intay cajamtu u qabteen baaba waxa weeyaan intii dowlad Cuthmaaniya ay qabatay dowladaha ka horreeyay mabay qabanba, suu islaamku u faafina umay faafinba, cajamna way ahayn, hadda atraak bay ahayn. Wa qaala waxaanuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasan, xadiidkana waa xasan buu. Badanka markaa Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan, xadiid markaa dacfi ku jiro duruqdiisa oo la isku kabay oo xasan ligayrihi noqda buu ka wadaa bay dhahdaan. Marka xadiidkan xadiis markaa sugan weeyaan oo xasan ah, haddaanu darajatu saxiix ligayrihi gaadhinba. Nin baa ku jira markaa la idhaha Cabdiraxmaan ibn Thaabit, ninkaasaa la isku hayaa, ma nin Dacfi uu ku jiro oo la kabi karaa, mise waa nin iskii xasanulxadiid u ah? Taas ku kala aragti duwan yihiin, waana masale ijtihaadiya masalada xadiidka in la saxiixiyo in la daciifiya, culimadu ku kala aragti duwan yihiin. Marka haddii la idhahdo ninkan waa nin xasanulxadiida, dee xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay oo markhaati kacayso, saxiixun ligayrihi buu gaadhaya. Haddii la idhahdo ninkaasi mee dacfi baa ku jirana, maraasil kalaa loo hayaayo lagu kabayaayo, dabeedna Xasan ligayrihi buu xadiidku noqonaya. Marka xadiid sugan weeyaan xadiidku. Culimada qaarkood waxay dhahan waxa loo aqbali waayey qofku markaa ay naftu ka sii baxayso, waxaa loo aqbali waayey casiimadii baa la waayey. Shuruudda waxaa ka mid ah marka toobadda laga aqbalay inaad go'aansato inaad dib ugu noqon dembigaasoo kale, soo ma? Dee ninkan suuragalba kama dooka naftiba ka sii baxayso, muxuu go'aansanba, taasaa la waayey bay leeyihiinoo. Marka awaanul ikhtiyaar, waqtigu ikhtiyaar yeelan lahaa baaba meesha ka baxdayba, oo suuragalba uma aha inuu toobad keenaa. Qolyaha qaarna taasay ku cileeyeen. Marka taaba allahu calayhi, ilahay baa ka toobad aqbala ee xadiidka horena tilmaamay. Ilahi subxana wa tacaala tafadulan wa takaruman ayaa uga aqbalaya. Xadiidka 20aad, wa can Zir ibni Xubeysh waxaa laga soo wariyey. Zir ibnu Xubeysh waa taabici weeyaan, adraka aljaahiliyata, waqtigii jaahiliyadana waa uu soo gaadhay, Cumar iyo Calina waa uu ka maqlay axaadiid. 120 sano ayuu noolaa baa la yidhi, sanadkii 82-kii hijriyada ayaanu dhintay. Qaala wuxu uhi ataytu waxaan u yimid Safwaan ibni Casaal oo saxaabi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 12 duulimaad ayaa u raacay. Cabdillahi ibn Mascuud baaba isaga wax ka wariyey oo manaaqibtiisay ka mid tahay. Xadiistiisu ma fara badna, 21 xadiis buu soo wariyey Safwaan ibn Casaal. Safwaan ibn Casaal baan u yimid buuhi markaa saxaabiya, as'aluhu aniga oo weydiinaya oo wax ka weydiinaya can ilmasxi cala alkhufayni, labada khuf in la masaxo ayaan wax ka weydiinaya. Marka alkhuf iyo alkhufayn waa harag, waxa weeyaan harag bay ka samaysan yihiin, oo sidii kabaha oo kale harag laakiin ka samaysan, oo waqtigaa la xidhan jiray, iminkana waa ay jiraan. Markaa faqaala markaa wuxuu yidhi maa jaaa bika, maxaa ku keenay yaa Ziru, Zir-ow maxaa ku keenay? Faqultu waxaan idhi ibtiqaa'a alcilmi, cilmi aan dalbaya daraaddeed ayaan u imid. Ama ibtiqaa'u lcilmi, jaaa bi waxa i keenay ibtiqaa'u lcilmi, raadin cilmi aan raadinayo. Hada masalada almasxu cala alkhufeyn, labada qof in la masaxo waqtigooda ayuu doonaya inuu wax ka weydiiyo. Faqaala markaa wuxuu yihi isagoo u bushaaraynaya, maadaama waxaa keenay cilmi uu yahay oo adduunye iyo wax kale ayna keenin, ina almalaa'ikata malaa'igtu tadacu ajnixataha, baalasheeda iyo garbaheeda ayay dhigtaa oo dhulka ayay dhigtaa litaalibilcilmi, qofka cilmiga dalbaya daraaddi. Waxaana u dhigtaa ridan liajli ridan, raalli ahaansho daraaddeed ay raalli ka yihiin malaa'igtu bimaa yatlubu, qofkaasi culumtaa uu dalbaya daraaddeed. Marka baalashooda ayay dhigaan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay leeyihin culimmadu inay duulaan bay joojiyaan, duulimaadkay sameynayaan malaa'igtu bay istaajiyaan, baalal bay ku duulayaan soo ma, baalashay ku duulayaan bay joojiyaan, wayna soo degaan si ay cilmigaa u dhegaystaan. Wada rasuulku waa kalaa waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa. Marka qofka daalibulcilmiga cilmiga dalbaya daraaddii iyagoo ixtiraamaya ayaa waxa ay sameeyaan duulimaadka istaajiyaan ixtiraam daraaddii malaa'igtu, oo qofkii cilmiga dalbaya. Marka waxaa kaloo suuragala in laga wado kaasoo macnihii xaqiiqiga ahaaye, macno majaaziya in laga wado oo macnaheedu ay tahay way u tawaaducaan, oo dee waxa weeyaan markay baalashoodii dhulka u dhigaan tawaaduc bay u muujinayaan. Tawaaducana waa lagu itlaaqaa markaa khafduljanaaxa, markaa waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, u tawaaduc baa laga wadaa. Way u kaalmeeyaanna waa suuragal iyaduna. Malaa'igtaas waayo oo malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista ee qofka khayrka ugu kaalmeynaysaba macnaha hore ee xaqiiqiga ah haddaynu ku macnayno ha, oo malaa'igtaasi markaa waxa weeyaan xilaqu dikr kusoo xalqadaha dikriga eegata ee iskugu habar wacata malaa'igtaa weeyaan. Haddaynu dhahno maya waxaa laga wadaa un tawaaducna iyo macuuna iyo arrimahana, dee malaa'igtii o dhan baaba soo gelaya. Marka ina almalaa'ikata malaa'ikatu tadacu waxay dhigtaa ajnixataha baalasheeda, ajnixataha baalasheeda ayaa waxay dhigtaa litaalib alcilmi, taalib cilmiga daraaddii ayay dhulka u dhigtaa, ridan iyagoo raalli ka bimaa yatlubu waxa uu dalbayo oo culuma. Faqultu markaa waxaan ku yidhi buuhi Zir, inahu qad xaka, inahu arrinku wuxuu yahay qad xaka waxaa xoqay oo ku warwareegay fii sadri laabtayda almasxu cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo bacda alghaa'iti saxaro dabadeed, walbawli iyo kaadi dabadeed. Masixitaankoogaasi muddada la masaxayo Ayaa shaki iga galayoo laabtaydii xoqday ee bal ka war. Wa kunta adiguna waxaad ahayd oo waxaan kuugu imid, wa kunta adiguna waxaad ahayd imra'an qof min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam oo asxaabadii rasuulka ka mid ah. Cilmi baad markaan kugu tuhmaya. Markaa faji'tu waan kuu imid, as'aluka anoo wax ku weydiinaya, ay naawiyan su'aalaka, anoo niyeysanan wax ku weydiiyo. Hal samictahu, rasuulka ma ka maqashay, yadkuru isagoo wax ka sheegaya, fii daalika arrinkaasi, shay-an wuxuun, arrinkii muddada la masaxayo labada qof. Su-aasha markaa Safwaan ibn Casaal ayay taasi ka muuqataa. Waxaanu weydiinayay inay ahayd timeka la masaxayo labada qof. Qaala wuxuu yihi markaa Safwaan ibn Casaal: nacam, haa, waan ka maqlay. Kaana ya'murunaa, rasuulku wuxuu ahaa mid nafara, idaa kunnaa safran, markaanu musaafiriin nahay, aw musaafiriina ama musaafiriin nahay. Safran waa jamcu saafirin, marka safran waa musaafiriin bay la macno tahay. Cumar waa kii lahaa iska tukada markuu salaaddii gaabiyey, fa innaa qowmun safrun ay musaafiruuna aw musaafiriina. Musaafiriina waa jamcu musaafir. Marka raawiga wuxuu ka shakiyey, ma wuxuu yihi idaa kunnaa safran mise wuxuu yihi idaa kunnaa musaafiriina? Labadiiba wuu kuu sheegay. Marka rasuulku haddaanu musaafiriin nahay wuxuuna amri jiray anlaa nanzica, inaanaan siibin, khifaafanaa, khufafka aanu xidhannahay, 3 ayaamin, 3 maalmood inaanaan siibin ayuu rasuulkuna amri jiray. Ilaa min janaabatin, janaaba inay nagu dhacdo mooyaane. Oo janaaba hadday nagu dhacdo dee in la siibo ayuuna amri jiray. Haddayna janaaba jirinna inaanu iska xidhnaano oonu masaxno uun markaanu weysaysanayno ayaa uu markaa rasuulkuna amri jiray. Anlaa nanzica, inaanaan siibin. Marka haddii labadii khuf la siibo dee waqtigaad masaxaysa uu kaa dhamaanaya. Siibitaanka waxaa la macnaa intii ay waajib ahayd inay markaa qarsoonaato oo ilaa kuraanta ah hadday wax ka muuqdaan nin siibay unbaad ka dhigan tahay. Marka haddaad weyse qabtana labada lugood baad soo maydhi, haddaanad weyse qabinna dee caadi baad u weysaysan doontaa intaad labadii khuf iska bixiso. Ilaa min janaabatin, janaaba inay nagu dhacdo mooyaane. Oo hadday janaaba nagu dhacdo iyadoo masixitaankii sii shaqayn maayee labadii khuf intaanu iska bixinno inaanu caadi u maydhanno ayuu rasuulkuna amri jiray weeyaan macnuhu. Janaabadiina waxaa la macnaa alxadathu alakbar, weyse jabkii weynaa. Marka waxaa la macno noqonaya xaydkii hadday gabadhu ka maydhanayso. Gabadha hadduu xayd ku imaado dee labadii qof inay bixiso ay caadi u maydhataa laga rabaa, iyo nifaaskii iyo wixii lamidka ahaa. Marka haddii kaadi iyo saxare iyo neef iyo waxyaabaha yaryar ee weysada jabiya hadday kugu imaadaan adoo labadaadii khuf xidhan, waad iska masaxanaysaa khufkaagii. Haddaad musaafir tahay markaa 72 saacadood baad hawshaa wadaysaa, 3 maalmood iyo 3 habeen. Haddii laakiin janaaba timaado masixitaankii sii shaqayn maaye, intaad bixiso dee labadii lugood soo maydho caadi u soo maydha lagaa rabaa, taasaa lagaa rabaa. Sababto waa maxay? Janaabadu marmar bay qofkii ku imanaysaa, laakiin kaadidii saxaradii waxaan way soo noqnoqonaya. Tii soo noqnoqonaysa maadaama culays qofkii ay ku tahay mar walba inuu labadii lugood soo maydho oo qofkii uu bixiyo, waa lagaa khafiifiyo, masaxun baa lagu yidhi. Janaabada iyo xayd iyo nifaas iyo waxaana marmar unbay imaadaan, saa daraaddeed iyaga iska bixi baa lagu yidhi oo caadi u soo maydho. Laakiin hase yeeshee min ghaa'idin, laakiin hase yeeshee laa nanzicu fiiha, muddadaa dhexdeeda siibi mayno labadii qof, min ghaa'idin, saxara nagu timid daraaddeed, aw wa bawlin, kaadi nagu timid daraaddeed, wa nawmin, hurdo nagu timid daraaddeed. Intaa midna loo siibi maaye, labadii qof unbaa la masaxaya. Marka labadaasi khuf waa kuwa haragga ka samaysan ee biyuhu inay markaa ka dhex tafaan diidaya. Labadii sharabaad ma soo gelayaan? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa labada sharabaad inaan la masaxayn, waayo biyo ma celinayo. Waxay leeyihin khufku harag buu ka samaysnaa, sidaa daraaddeed dee haragga haddaad biyo ku shubto mu ka dhex tafayaan biyihii? Maya. Sharabaadkii laakiin way ka dhex tafayaan, la masix maayo bay leeyihin. Culimada madaahibta kale sida Xanaabilada oo kale iyo waxay leeyihiin hadday sharabaadadu culculus yihiin oo sharabaado aad adag ay yihiin waa la isticmaali karaa, waa la isticmaali karaa. Marka dee masalada mar haddii khilaaf saa ugu jiro, adigu cibaadadaadii inaad u xayndaabato ayaa kuu fiican oo labadaadii lugood aad maydho, maadaama lagu muransan yahayba, maxaa salaadaadii muran kaa gelinaya? Faqultu waxaan ku yidhi buu yihi: hal samictahu, rasuulka ma maqashay, yadkuru isagoo wax ka sheegaya, fi lhawa, jacaylka, shay an wax isagoo ka sheegaya maad maqashay? Alhawa waa alxub, waa jacaylka. Marka jacaylka dad wanaagsan la jeclaado isagoo wax ka sheegaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma maqashay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa ayaanu ahayn, fii safarin, safar dhexdii.
Fa baynaa waqti naxnu cindahu, rasuulka agtiisa aanu ahayn, id naadaahu, isla markiiba waxaa u dhawaaqay acraabiyun, nin reer miyiya, oo iddaas waa fujaa'iyad. Nin reer miyiya u dhawaaqay, bisawtin, cod buu rasuulka ugu dhawaaqay, lahu uu lahaa oo jahwariyin, aad u korreeyey, cod dheer buu rasuulka ugu dhawaaqay. Oo muxuu yidhi? Yaa Muxamed, Muxamedow, saasuu yidhi. Cod dheer ayuu ugu dhawaaqay rasuulka. Fa ajaabahu. Markaa yaa Muxamed muxuu yidhi rasuulka? Inaan magaciisa loogu yeedhin baa layna amray innaga, oo Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Saad iskugu yeedhaan oo kale rasuulka ugu yeedhan. Waxaa dhici jirtay waqtiyadii intaan aayaddaasi soo degin inta rasuulkii magaciisii qaarkood ugu yeedhaan yaa Maxamed, dabeedna Maxamed kaloo meesha taagnaa isagoo u jeeda, waxa weeyaan markaa rasuulkii uu ismooday in isaga loo jeedo. Markuu idhaa heena adiga rasuulka Ilaahay kumaan jeedine, Maxamed kaa kalaan u jeed, dee rasuulkii dhibaataytaasi ku noqonaysa soo ma? Magaciisa ugu yeedhan yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, dee cid kaloo rasuul ma jirto, isagun baa markaa ay noqonaysa inaad u yeedhay. Muxuu ninkan reer miyiga yaa Maxamed u yidhi? Waxaa laga yaabaa aayaddaasi intayna soo degin ka hor inay ahayd. Waxaa kaloo suuragal nin reer miyiga inuu ahaayo meel fog de ku sugnaa oo aan cilmigaasiba soo gaadhinba, in arrinkaa la diidayba aan ogeynba. Faajaabahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa markaa ajiibay oo u jawaabay sala allahu caleyh wasalam, naxwan ay ijaabatan, jawaabid, naxwan la mid ah min sawtihi, codkiisii sarreeyey jawaab la mid ah oo isna sarreysa, iyaduna sarreysa ayaa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu yihi rasuulku: haa umu, qaado jawaabta aad doonayso. Haa umu waa qaado, khud, khuduu, qaata jawaabta aad u baahantiin. Faqultu lahu, Safwaan baa wuxuu yihi, waxaan ku idhi ninkii reer miyiga ahaa: wayxaka, waar liibaane. Marka wayxak iyo weylak culamada qaarkood waa isku mid bay leeyihin oo labadaba waa hooggaaga. Sideedana marka hooggaagii waxaa la leeyahay kelmad carabtu carabkooda ku dareertay bay ahayd oona daahirkeeda ayna uga jeedin oon laysku habaarin. Qaarkoodna waxay leeyihin wayxaka waa kalimatu taraxum, qofku markuu halaag aanu mutaysanin ku dhaco ayaa markaa waa kalimatu tawajuc ood u naxayso qofkii ood u naxariisanayso, Liibaan iyo wixii lamida ayay noqonaysa. Marka waar liibaane, waxaan ku idhi buuri markaa: wayxaka, waar liibaane, uqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig, fa innaka, maxaa yeele adigu, cinda nabiy sal slam, nebiga ayaad ag joogtaaye, waqad nuhiita, waana laguu diiday, can haadaa, inaad codkii kor u qaado. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum bacda. Rasuulka codka kor hoogu qaadina baa la yidhi oo Ilaahay buu yidhi. Marka codka kor hoogu qaadina, waar codkaaga hoos u dhig, saasaan ku yidhi buuri, waana lagu diiday taas. Faqaala ninkii reer miyiga wuxu uhi: wallahi, Allah ayaan ku dhaartay, laa aqdudu, ana waxba hoos u dhigi maayo. Waa nimankii reer miyiga iska ad adag ad adayga. Man badaa jafa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man badaa, qofka baadiyaha taga, jafa, u adadkaada, bilaa naxariis. Waa kii rasuulka mid u yimid lahaa: 10 ciyaalaan layo, mid aan dhukadaa ma jiraanu. Aw amlik in kaana in nazaca allahu min quluubikum araxma. Rasulku wuxu maxaan kuu qaban karaa haddii Ilaahay naxariista qalbigaa ka siibay, wadda qalbigooda naxariista laga siibayo, anuu hoos u dhigi maayo buuri, hawsheedaan iska wadanaya. Qaala alcaraabiyu, ninkii reer miyiga wuxuu yidhi: almaru, qofku, yuxibu lqawma, dadka wan wanaagsan buu jeclaadaa, walamaa yalxaq bihim, manuu haleelin. Xaalkiisa ka waran rasuulka Ilaahay, qof jeclaaday dad wan wanaagsan, camalkii iyo darajatulkamaal meelihii saray gaadheenna muu gaadhin, waanu jecel yahay, bal ka waran. Qaala nabiyu sal slam, nabigu wuxu uhi: almaru, qofku, maca man axabba, wuxuu la jiraa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, cidduu jecel yahay. Almaru, qofku, maca, wuxuu la jiraa, man, ciddii, axabba, uu jeclaaday, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Marka ciddaad jeceshahay baa lagu haleeshiinaya maalinka qiyaamaha. Nabiga haddaad jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, takuunu macahu, rasuulkana jirkiisa ayaad noqonaysa. Waa shay qiimo badan. Marka Anas ibnu Malik baa xadiidkan oo kale warinaya, dabadeedna wuxuu yihi: islaamka kadib xadiidkan markaan maqlay farxad ka waxa weeyaan farxad lamida mabaan farxin buuri xadiidkaas markaan maqlay. Farxaddii iigu weynaad waxay ahayd inaan maqlay inuu qofku la jiro cidduu jecel yahay. Saa daraaddeed Anas wuxuu yihi: anigu waxaan jecelahay rasuulkaan jecelahay, Abubakar baan jecelahay, Cumar baan jecelahay, waxaan rajaynayaa qiyaamaha in iyaga la haleeshiiyo, camalkoodii oo kale yaanan samaynin be. Soo arki maysa? Ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inaad jeclaataa lagaga baahan yahay haddaad doonaysa inaad iyaga la jirkooda noqoto. Marka saa daraaddeed baa alimaam Alqurtubi wuxuu idhahdaa: acdim biamrin yulxiqu almuqasira bilmushamiri waalmutaakhira bilmutaqadimi. Alla qiimo badana camal ninkii gaabiyey kii dheereeyey gaadhsiinaya, kii markaa habsaamayna kii degdegay gaadhsiinaya. Camal qiimo badan soo maaha? Xubullahi weyn wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa inaad jeclaato.
Saa daraaddeed wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi: lidalika tacallaqat atmaacuna bidalika wain kuna muqasiriina warajowna raxmat arraxmaani wain kuna gayra mustaahiliin. Yaanaan istaahilin be, ilahay inuu dadkaana gaadhsiiye ayaan rajeynayn. Famaa zaala kamuu zuulin buu yihi Safwaan ibnu Casaal, famaa zaala rasuulku kamuu suulin yuxadithunaa inuu noo sheekeeyo uu noo warramo, xataa dakara ilaa uu sheegay baaban albaab min almaqribi jihada galbeedka ku yaala, masiiratu cardihi ballarhkiisa inta loo socdaa ay leeg tahay, aw ama wuxuu yihi yasiiru raakibu qofka gaadiid fuushani uu u soconayo fii cardihi ballarhkiisa 40 40 aw 70 caaman ama 70 sannadood. Waa albaab weyn oo qofka gaadiid fuushani 70 sano ama 40 sano uu soconayo. Albaabkaasi xaguu ku yaallaa? Galbeedka. Marka famaa zaala yuxadithuna haddaynu Safwaan ka soo qaadno, rasuulka ayaa noo warramayey weyn macnuhu. Haddaynu Zir ibnu Xubaysh ka soo qaadnana, famaa zaala Safwaan yuxadithunaa, Safwaan inuu noo warramo kamuu zuulin ilaa albaabkaa uu sheegay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi oo axadu ruwaati nimanka xadiidka warinaya ka mid ah, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna ee qibala Shaami, dhanka Shaam buu xigaa. Magaalada Madiine marka la joogo, Shaamna galbeed bay ka xigtaa. Marka khalaqahu Allahu, ilaahay baa abuuray, tacaala sarreeyey albaabkaasi, yowma khalaqa asamaawaati walard, maalinkii cirka iyo dhulka ilaahay uu abuuray ayuu albaabkaana abuuray. Maftuuxan xaaluu yahay albaabkaasi mid loo furay litawbati ay liqabuuli tawbati, si towbadda loo aqbalo. Laa yuqlaqu albaabkaa la xidhi maayo xataa tatluca ashamsu ilaa cadeedu ay ka soo baxayso minhu albaabka, ama min jihati almaqribi jihada galbeedka ilaa cadeedu ay ka soo baxayso, toobad buu albaabkaasi u furnaanayaa. Halkayn u soconaana waa halkaa. Marka rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wagayruhu keyrkiina waa ay wariyeen, sida Nasaa'i iyo Ibnu Maaje iyo. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun, xadiidkan waana xasan waana saxiix. Cibaaraadka lagu dawaqay bay ka mid tahay. Xadiidku de ama xasan inuu yahay loo yaqaana ama inuu saxiix yahay, laakiin labadiiba waa la israaciyo. Xasanun saxiixdani maxay tahay? Waxyaabaha culimada ereyada ka dawaqiyey, culimada markaa dawaqaadda ku riday bay ka mid tahay, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen qiyaamaha haddaanu Tirmidis aragno waxa ugu horreeyan weydiinaya waxay tahay: Tirmidi, maxaad ka wadaa xasanun saxiixdan aad meesha ku qortay? Marka culimadu qolaba sibay yidhaahdaane, waxa ugu fiican Ibnu Xajar Nushatu Nadarka sida uu ku macnaynaya. Marka xadiidku hadduu hal sanad leeyahay, xadiidka uu Tirmidi yidhi xasanun saxiix, hadduu hal sanad leeyahay, nin sanadka ku jira la isku haystaa oo culimada qaarkoodna ay leeyihiin waa saxiixu lxadiid, qaarkoodna ay leeyihiin maye waa xasanu lxadiid. Marka markuu yidhi xasanun saxiixun, awdi baa meesha ka maqanoo macnuu waxa weeyaan xasanun aw saxiixun. Ninkaa haddaynu xasanulxadiid ka soo qaadnana xadiidku waa xasan oo xasanun cinda qowm weeyaan xadiidku. Haddaynu ninkaa ka soo qaadno inuu saxiixulxadiid yahayna waa saxiixun cinda qowm. Marka xasanun aw saxiixun. Hadduu xadiidku laba sanadii wax ka badan leeyahayna, dee sanadna waa saxiix, sanadna waa xasan. Marka xasanun wa saxiixun ayuu macnihii uu noqonayaa xadiidkan. Marka xadiid isaguna marka sugan weeyaan, Caasim ibnu Abi Najuud ayaa ku jira oo xasanulxadiida, shawaahid kalena waa loo helay. Marka waa saxiixun ligayrihi xadiidku. Xadiidka marka maxaynu ka baranaynaa? Altarghiibu fi talab alcilmi, cilmiga in la barta la isku boorinayaa, maadaama malaa'igtu ay markaas waxa weeyaan qofka duulimaadkiiba ay joojinayaan qofka taalib cilmiga iyagoo ixtiraamaya. Waxaa laga qaadanayaa saa'ilkii dee sheekhiisii iyo macallinkiisii inuu weydiin karo nas inuu u hayo masalada uu sheegayo. Rasuulka ma ka maqashay isagoo wax ka sheegaya arrinkaas ayuu isaga ra'yigiisa muu weydiinayn. Markaas waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu lmasxi cala alkhufeyn, labadii qof in la masaxa inay bannaan tahay. Waxaa laga qaadanayaa annawmu naaqidun min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysada buriya hurdadu inay ku jirto, waayo waxaa la raaciyey ghaa'idan wa bawlin, saxaradii kaadidii oo la isku waafaqsan yahay baa la raaciyey. Hurdada markaa weysada jebinaysana waa annawm almustaqriq, waa hurdada qofka uu ku fogaanayo ee hareerihiisa waxa ka dhacaya aanu ogeyn, lulada ka duwan, marka iyadu ma jebinayso. Waxaa laga qaadanaya alta'adubu maca alculamaa'i, culimadii in laga edebsado, codkaad hoos u dhigto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam doorkiisa waxaa ku jira culimadii, marka inaad codkii kor ugu qaadqaadan macallinkaaga aad ixtiraamto, iyadana waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya tacliimu ljaahili xusna aladab, qofkii jaahilkaa inaad barto dhaqan wanaaggii. War aamu wuu kuri codka hoos u dhig, rasuulkii baad ag joogtahay. Waxaa laga qaadanaya mujaalasatu alakhyaari wa xubbihim, dadka wan wanaagsan inaad la fadhiisato, jeclaato, inaad jeclaataana qiyaamaha inaad la jirkooda noqoto ayay keenaysa. Sicatu raxmatillah, naxariista Ilahay se u ballaaran tahay baa xadiidku uu tilmaamaya. Xadiidku waxaa saasoo kale uu tilmaamayaa cadeedu inay galbeed ka soo baxdaa waxyaabaha towbadda joojinaya aqbalitaankeeda inay ka mid tahay. Culimada qaarkood baa iyagu xadiiska waxay u daliishadeen dhulku inaanu wareegin, dhulku inaanu wareegin. Waxay yidhahdeen albaabka waxaa laynoo sheegay inuu galbeed ku yaallo, soo maha? Dee dhulkii hadduu wareegayo ma galbeed unbuu joogaya albaabkii? Maya, maalina koonfur buu tegaya.
Maalina bari buu tegaya, maalina waqooyi buu tegaya, soo ma? Hadduu dhulkii wareegaya. Marka inuu dhulku taagan yahay oo albaabkaasna galbeed inuu yahay baa xadiidku sheegaya bay yidhahdeen. Laakiin taasi wax daliil xoog badan ma aha. Yaa yidhi dhulkuu ku yaallaa albaabkan? Xadiiska ma waxa ku taalla dhulkuu ku yaallaa albaabku? Albaabuu Ilaahay abuuray unbaa ku taalla, meeshu ku yaalla ma lagu sheegay? Samadu inuu ku yaalla laga yaabaa, ama meel udhaxaysa inuu ku yaallo. Marka xadiidku muu sheegin in albaabkaasi dhulku uu ku yaallo. Saa daraaddeed tusin maayo xadiidku dhulku inaanu wareegaynin. Masalada lafteedana culimmadu saddex qowl bay ku leeyihin: dhulku miyuu wareegayaa mise ma wareegaya? Horta imka xaqiiqa cilmiyuu iska noqdayba oo waxa weya inuu dhulku wareegayo. Innaga markaynu kitaabkii sunnihii u nimaadnana, culimadu saddex aragtiyood bay ku kala leeyihiin. Culimada qaarkood waxay qabaan dhulku inaanu wareegayn, uu taagan yahay. Adilay xujaysanayaan ay ka mid tahay buuraa Ilaahi subxana wa tacala dhulka uu ku adkeeyey, wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, si aanu idinla dhaqdhaqaaqin baa buura Ilahay dhulka ku adkeeyey. Taasina daliil diidaya dhulku inuu wareegaya maaha. Aayaddu waxay tusinaysaa inuu dhulgariir dhaco oo dhulkiiba suuragal ay noqon weyda in lagu noolaado, taasi dhici mayso ee dhulkii waa mustaqir, uu sugan yahay, waxaa gilgilanayo oon lagu noolaan karayn ma aha. Aayaddu intaasun bay sheegaysa, lakin dhulku inuu wareegaya aayaddu ma diidayso. Iminka markaad diyaarad saaran tahay ama markab weyn markaad saaran tahay ee markabkaasi uu socdo, miyaad dareemaysaa inuu socdo? Maya. Marka de waa uu sugan yahay, soo ma? Wuu sugan yahay, ma gilgilanayo. Haddana maca daalika wuu socdaa. Waa markabkii weynaa, mar waluu sii weynaado shayguna dhaqaaqiisa dareemi maysa. Da dhulkiina waa lamid. Culimada qaarkoodna waxay may uba wareegayaayo yukawiru leyla cala nahaar iyo adilo noocaasay u daliishadeen oon iyaduna ku aad u muujinayn inuu dhulku wareegayo. Qowlka saddexaad baa ugu xoog badanoo aayaadka iyo axaadiidta marka dib loogu noqdo wax sheegaya iyo wax diidaya oo sariix ka midna lama hayo. Sidaa daraaddeed hadday scientifically ay la proof gareeyo oo xaqiiqa cilmiya ay tahay, waa la rumaysanaya, ismana diidayaan, ismana diidayaan. Marka xadiidkana sheegi maayo inuu markaasi dhulku uu markaasi taagan yahay, dhulku inuu taagan yahay xadiidku sheegi maayo. Iminkana dee xaqiiqa cilmiya bay noqotay bay leeyihin. Sidaa daraaddeed dee dhulku inuu wareegayo ayaaba markaasi xaqiiqa cilmiya ah. Intaasaynu ku joojinaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.